Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oo nagu soo qaadano wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo sidoo kale kulamada ugu muhiimsan ee maanta la ciyaari doono, hadday noqoto horyaalada iyo sidoo kale koobka Super Cupka Spain. Ugu horeynta, haddaynu ku bilowna xaaladda ciyaartoyga Enzo Fernandez ee u ciyaaro kooxda Benfica, kaas oo waayihii ugu dambeeyey ay tartana ugu jiraan kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, gaar ahaan kooxda Chelsea ay ahayd kooxdii ku dhaweyd ciyaartoygan, sidoo kale hogaaminaysay tartanka loogu jiray ciyaartoygan. Haddaba ciyaartoyga Enzo Fernandez oo ay isku dayeen kooxu inay la soo wareegaan, sidoo kale ay jireen dalabada ay ka gudbiyeen kooxda Chelsea, kaasoo lagu qiyaasay dalabka inuu gaadhayay 89 milyan oo euro. Sidoo kale kooxda ay isku dayday inay u raaciso kooxda Benfica ciyaartoy kale oo ay amaah kula wareegeysay ilaa dhammaadka xilli ciyaareedkan, ayna ka mid ahaayeen ciyaartoyga Hakim Ziyech iyo sidoo kale ciyaartoyga Fofana ay dhowaan lasoo wareegtay kooxda Chelsea. Haddaba waxaa la sheegay ciyaartoygan inay ku fashilantay kooxda Chelsea lasoo wareegidiisa, maadaama ay dalbanayeen ciyaartoygan mas-uuliyiinta kooxda Benfica inay ku fasaxi doonaan ama qiimaha ciyaartoygan ay ku iibin doonaan uu yahay 120 milyan oo euro, ama ugu yaraan kooxdii doonaysa inay la wareegto ciyaartoygan laga rabo inay bixiso ciyaartoygan qiimaha heshiis jabintiisa, taasoo lagu qiyaasay ama gaadhaysa 105 milyan oo euro. Haddaba sida marka hore la sheegayay, kooxda Chelsea ayaa la sheegayay inay kooxdu ciyaartoygan kula soo wareegi doonto ama ay ka bixin doonto qiimaha heshiis jabinta, taasoo gaadhaysa 105 milyan oo euro. Balse markii dambe waxaa caddaatay in kooxda Chelsea ciyaartoygan dalabka ugu sarreeyay ay ka gudbiso uu gaadhayay ama uu ahaa 89 milyan oo euro. Sidoo kalena kooxda ay isku dayday inay ciyaartoy kala raaciso. Haddaba kooxda Benfica ayaa dalabkaa diiday. Sidoo kale markii horeba kooxdu may dooneen ciyaartoyga Enzo Fernandez inuu ka tago kooxda ka hor xagaaga ama barnaamaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kalena kooxdu may dooneen ciyaartoygan inuu ku biiro kooxda Chelsea, oo waxaa la sheegay in madaxweynaha iyo sidoo kale agaasimaha kooxda Benfica ay ciyaartoyga Enzo Fernandez kula taliyeen inaanu ku biirin kooxda Chelsea, maadaama kooxda Chelsea aanay xilli ciyaareedka dambe aanay ka qayb qaadan karin ama ay ku adag tahay kooxdu inay ka mid noqoto afarta kooxood ee matalaya horyaalka Ingiriiska ee Premier League, kuwaasoo ka qayb qaadanaya horyaalka horyaalada Yurub ee Champions League. Haddaba ciyaartoyga Enzo Fernandez, kadib markii uu goolo dhaliyey kulanka ugu dambeeyey xalay ay ciyaartay kooxda Benfica koobka wadanka Bortuqiiska, ciyaartoygan waxa uu ka mid ahaa ama waxay u cadeeyey, sidoo kale go-aanku qaatay ciyaartoygan ayaa la sheegay inay tahay ciyaartoyga Enzo Fernandez inaanu ka tegi doonin kooxda Benfica bishan January ama suuqan hadda socda, oo ciyaartoygan haddii uu ka tegayo kooxda Benfica ay tahay ama ay noqon doonto dhammaadka xilli ciyaareedkan ama bisha Juun ama xagaaga sanada 2023-ka. Dhinaca kale, kooxda Arsenal ayaa la sheegay inay qaadatay go-aan la yaab leh, taasoo ah kooxda Arsenal inay tartan u geli doonto ama ay kooxda wadahadal la furi doonto kooxda Real Madrid, kuwaasoo doonaya inay kala soo wareegaan ama ay kasoo iibsadaan ciyaartoyga khadka weerarka uga ciyaara kooxda Real Madrid ee Eden Hazard. Ciyaartoyga Eden Hazard oo u ciyaari jiray kooxda Chelsea, sidoo kalena hadda xidiga u ciyaara kooxda Real Madrid, ciyaartoygan kadib markii uu kusoo biray kooxda Real Madrid xagaagii sanadii 2019-kii, waxauu ciyaartoygan awoodi waayey inuu ka mid noqdo ciyaartoyda ama sidoo kale xidigaha kooxda Real Madrid. Haddaba ciyaartoygan Eden Hazard oo uu dhammaanaya heshiiska uu kula jiro kooxda Real Madrid sanada 2024-ka ama dhammaadka xilli ciyaareedkan, ayaa ciyaartoygan waxaa la sheegay kooxda Real Madrid hadda inay u fasaxday ama ciyaartoygan ay isku diyaarinayso inay fasaxdo, gaar ahaan suuqa hadda lagu jira ee bisha January. Haddaba waxaa la sheegay ciyaartoygan Eden Hazard kadib markii kooxda Arsenal ay ku adkaatay lasoo wareegidda ciyaartoyga khadka weerarka uga ciyaara kooxda Shakhtar Donetsk ee Mykhailo Mudryk, iyadoo uu tartan adag uga dhexeeyay iyagiyo kooxda Chelsea, kaasoo ay tartanka ugu jireen ciyaartoyga. Sidoo kale labadii dalab ee ugu dambeeyey kooxda Arsenal ay ka gudbiso ciyaartoyga laga soo diiday, ayna aada u sareyso qiimaha ay ku dalbanayso kooxda Shakhtar Donetsk inay ku fasaxdo ciyaartoygan, ayaa waxaa la sheegay inay suuragal tahay kooxda Arsenal inay usoo jiisato ciyaartoyga Eden Hazard oo jira 32 sano, kaasoo kooxda Real Madrid ay diyaar u tahay ciyaartoygan inay fasaxdo. Sidoo kale ciyaartoygan oo mustaqbalkiisa go-aan ka gaadha bishan January. Haddaba ciyaartoyga Eden Hazard ayaa waxa uu dhammaanayaa heshiiska uu kula jiro kooxda Real Madrid dhammaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale kooxda Real Madrid ciyaartoygan waxay doonaysaa inay fasaxdo. Haddaba ciyaartoyga Eden Hazard ayaa waxaa jira inuu u dhexeynayay markii hore haddii uu ka tago kooxda Real Madrid koox ka mid a kooxaha ka ciyaara horyaalka wadanka Mareykanka ee MLS-ka ama sidoo kale kooxda wadanka ka ciyaarta wadanka Turkiga ee Fenerbahce, taasoo la sheegay ciyaartoygan inay aada u dooneyso, halka kooxda saddexaad ama sidoo kale iyo meesha saddexaad ee uu ku biiri karaya la sheegay inay tahay kooxda uu ku biiray ciyaartoy Cristiano Ronaldo ee Al Nassr ee ka ciyaarta horyaalka wadanka Sacuudiga. Haddaba kooxda Arsenal ayaa haddii ay ku fashilanto lasoo wareegidda ciyaartoyga Mykhailo Mudryk, sidoo kale lagala wareegay ciyaartoyga Joao Felix oo ay kamid ahayd kooxda Arsenal kooxihii doonayay, ayay kooxdu isku dayi doontaa haddii ay weydo ciyaartoy kale inay lasoo wareegto ciyaartoyga Eden Hazard, maadaama ay kooxdu doonayso inay soo xoojiso khadka weerarka kooxda Arsenal.
Sidoo kalena ay kooxdu u tartamayso horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, tahayna kooxda ku jirta kaalinta koowaad ama haysa hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Halka la sheegay kooxda Manchester United inay baadigoobo gashay sidii ay u heli lahayd ciyaartoygii bedeli lahaa goolhayaha kooxda Manchester United ee David De Gea. David De Gea ayaa waxa uu dhammaanaya heshiiska uu kula jiro kooxda Manchester United dhammaadka xilli ciyaareedkan, oo ciyaartoygan hadda waxa uu ku jiraa 6dii bilood ee ugu dambeeyey heshiiska uu kula jiro kooxda Manchester United. David De Gea oo jira 32 sano ayaa hadda waxa uu ku jiraa 6dii bilood ee heshiiska uu kula jiray kooxda Manchester United. Sidoo kale waxaa socday kooxda Manchester United wadahadal ay kula jirta ciyaartoyga, kaasoo ay dooneyso inay heshiisko dhan u sameyso. Haddaba ciyaartoyga David De Gea ayaa waxaa aada u sareeya mushaharka ciyaartoygan, oo ciyaartoyga toddobaadkii waxa uu qaataa 375,000 oo euro. Haddaba waxaa jirta in kooxda Manchester United ay mas-uuliyiinteeda iyo sidoo kale tababare Ten Hag isku dayayeen inay sameeyaan siyaasad cusub, taas oo ah kooxda Manchester United ciyaartoyda jooga in dhammaan ciyaartoyda ugu mushaharka sareysa aanay dhaafin qiimaha ah 200,000 oo euro inay toddobaadkii qaataan. Haddaba inkastoo David De Gea uu sheegay inuu doonayo inuu waayihiisa ciyaareed kusoo afjaro ama uu kaga fadhiisto kubadda cagta garoonka Old Trafford, haddana ciyaartoygan hadda waxa uu doonaya heshiis kordhin, gaar ahaan inuu mushaharkiisa sii qaato, kaasoo ah 375,000 oo euro. Ciyaartoygan David De Gea ayaa waxaa la sheegay kooxda Chelsea inay dooneyso inuu bedel u noqdo goolhayaha kooxda Chelsea Edouard Mendy, kaas oo aan ahayn goolhayaha koowaad ee kooxda Chelsea bilihii ugu dambeeyey oo ahaa goolhayaha koowaad ee kooxda Chelsea goolhaya Kepa Arrizabalaga. Haddii ay isku afgaran waayaan ciyaartoyga David De Gea wax heshiis ah ama sidoo kale heshiiska dhinuu ciyaartoyga u sameyn waayo kooxdu, waxay isku inay u dhaqaaqdo goolhayaha kooxda Chelsea ee Edouard Mendy, kaasoo ay doonayaan inuu bedel u noqdo goolhayaha kooxda haatan ee David De Gea. Haddaba kooxda Manchester United ayaa hadda waxay ka warsugi doontaa wadahadalka ay kula jirto goolhaya David De Gea. Intaa kabacdi haddii ay is afgaran waayaan ciyaartoyga iyo sidoo kale kooxdu, waxaa la filaya kooxda inuu dhaqaaqi doonto goolhayaha kooxda Chelsea ee Edouard Mendy, kaasoo isku dayi doonto inay lasoo wareegto kooxdu. Halka ciyaartoyga khadka weerarka uga ciyaara kooxda Barcelona ee Ferran Torres iyo sidoo kale ciyaartoyga khadka daafaca uga ciyaara kooxda Atletico Madrid ee Savic, labada ciyaartoy kadib markii ay laba kaadh oo casaan ah qaateen kulanka ugu dambeeyey ee kooxaha Barcelona iyo sidoo kale kooxaha Atletico Madrid ku dhex maray garoonka kooxda Atletico Madrid ee Wanda Metropolitano, kaasoo ahaa horyaalka La Liga. Labadan ciyaartoy ayaa waxaa si rasmi ah loo ganaaxay min laba kulan, oo ciyaartoyga Ferran Torres waxa uu ganaax kaga maqnaan doonaa kooxda Barcelona laba kulan oo ah kulamada horyaalka La Liga, halka ciyaartoyga Savic isaguna uu sidoo kale laba kulan oo horyaalka ah uu casaan kaga maqnaan doono ama uu ganax kaga maqnaan doono kooxda Atletico Madrid. Dhinaca kale, kooxda Barcelona ayaa la sheegay inuu dhaqaaqi doonto ciyaartoyga iyo sidoo kale weeraryahanka kooxda Borussia Mönchengladbach iyo sidoo kale xulka qaranka Faransiiska ee Lilian Thuram. Ciyaartoygan ayaa waxa uu dhammaanaya heshiiska uu kula jiro kooxda Borussia Mönchengladbach dhammaadka xilli ciyaareedkan ama sanada 2023-ka bishii lixaad. Haddaba kooxda Barcelona oo isku dayeysay inay ciyaartoy lasoo wareegto, sidoo kalena oo aada u hooseeyo xaaladda dhaqaale ee kooxda Barcelona, ayaa Barcelona hadda waxaa la sheegay inay isha ku hayso ciyaartoyga Thuram, kaasoo uu dhammaanaya heshiiska uu kula jiro kooxda Borussia Mönchengladbach dhammaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale ciyaartoygan aanu ilaa hadda wax heshiis kordhin ah u sameyn kooxdiisa. Haddaba kooxda Barcelona ciyaartoygan si fudud ulama soo wareegi doonto, oo iyaguna waxaa jiray kooxo kale oo ciyaartoygan isha ku haya oo ay ka mid tahay kooxda ka ciyaarta horyaalka Ingiriiska ee Premier League ee Chelsea. Balse kooxda Barcelona ayaa ciyaartoygan isha ku haysa hadda, oo ciyaartoygan oo u ciyaaray sidoo kale xilli ciyaareedkan ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican kooxda Borussia Mönchengladbach. Ciyaartoygan ayaa la sheegay inuu doonayo ka tegitaanka kooxda, sidoo kale inuu ciyaaro koox ka mid a kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Ciyaartoygan Thuram ayaa xilli ciyaareedkan waxauu ka mid yahay ciyaartoyda ugu cadaad horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesliga, oo ciyaartoygan waxa uu awooday kooxda Borussia Mönchengladbach inuu ciyaaro 17 kulan. 17-ka kulan ciyaartoygan 13 gool ayuu dhaliyey. 10 gool oo kamid waxay yihiin koobka, 10 gool oo kamid waxay yihiin horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesliga. Sidoo kale xulka qaranka Faransiiskana waxa uu dhaliyey saddex gool. Ciyaartoygan Thuram ayaa sidoo kale waxa uu yahay ciyaartoyga labaad ama ciyaartoyga ku jira kaalinta labaad, waxa uu yahay ciyaartoyga ku jira kaalinta labaad gooldhaliyayaasha u tartamaya kabta dahabka ee horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesliga, oo waxaa ka horeeya ama kaalinta koobaad ku jira ciyaartoyga u ciyaara kooxda RB Leipzig ee Christopher Nkunku. Haddaba sidoo kale ciyaartoygan Thuram iyaduna waxaa jirta inay isha ku hayso kooxda Chelsea oo ay doonayso ciyaartoygan inay la soo wareegto, maadaama ciyaartoygan ay kooxda Chelsea maadaama ciyaartoygan uu dhammaanayo heshiiska uu kula jiro kooxda Borussia Mönchengladbach dhammaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kalena aanay ilaa hadda jirin wax wadahadal ah ama wax heshiis ah oo ku saabsan heshiiska dhin oo ciyaartoygan uu sameyn doono kooxda Borussia Mönchengladbach.
Ugu dambeyntii, haddii aynu eegno kulamada ugu muhiimsan ee maanta la ciyaari doono iyo sidoo kale caawa, horyaalka wadanka Faransiiska waxaa ciyaari doonta kooxda PSG oo martigelin doonta kooxda Angers, halka wadamada kale ee Talyaaniga, Spain iyo sidoo kale Ingiriiska la ciyaari doono koobabka, oo kooxda Manchester City waxay la ciyaari doontaa kooxda Southampton koobka EFL Cupka ama Carabao Cupka wadanka Ingiriiska, halka kooxda AC Milan ay ciyaari doonto Coppa Italia oo ay la ciyaari doonto kooxda Torino. Sidoo kale wadanka Spain waxaa la ciyaari doonaa koobka Super Cupka Spain, kaasoo ka dhici doona ama uu martigelin doono wadanka Sacuudiga, oo kulanka ugu horeeyay waxaa ciyaari kooxda Real Madrid oo la ciyaari doonto kooxda Valencia. Sidoo kale iyaguna waxaa ciyaari doona maalinka beriga koobka Super Cupka Spain kooxaha Barcelona iyo sidoo kale kooxaha Real Betis, oo koobka Super Cupka Spain waxaa laga dhigay inay afar kooxood ka qayb qaataan, waxauna koobkan u dhacayaa in semifinal laga dhigo, intaa kabacdi ay laba kooxood gaadhaan finaalka oo ay kala qaadaan. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like sar, subscribe dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe.